Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna ah la taliyaha amniga guud ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu soo bandhigay maqaal uu uga hadlayo waayihiisii uu hoggaanka u hayay hay'adda nabad sugidda qaranka ama hay'adda NISA, oo isbeddel weyn uu ku sameeyey tan iyo intii uu xilka hayay, kaas oo 2021kii bilihii dabayaaqadiisii ahaa uu waayay xilkiisa kadib khilaaf dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba daawadayaal, aynu qoraalkan idiin soo bandhigno, maadaama Soomaalidu inta badan aysan jeclayn qoraalada dhaadheer, waxaynu ku dadaalnay inaynu idinka soo dhigno muuqaal. Waxa uu ku bilaabay: waxay ahayd 15kii Agost 2018 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyada oo bartilmaameedka ugu horreeya uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku halayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaalla hay'adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aada muhiim u ah. Waa tan koowaadee, halka dal ka dhismo, ka hormaro, lagana cabiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaadee, waxa aan u tegay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad la soo dhisayey tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1970kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaadee, waxaan la kulmay dhalinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dubarid iyo weliba dib u qaabayn si ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, hay'adduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo weliba halista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xiran tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku halayn karo marna ma gaarayo horumarka iyo weliba barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celintii tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay'adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibaddaba. Tan xigta waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabanaysaa Xamar oo nabad ah oo deggan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa madaxweyne Farmaajo welwel iyo fakar joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorka shacabka, iyada oo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeyn lagu sameeyey dhalinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo guddoomiye degmo oo ka tirsan degmooyinka Xamar. Askarigaasi wuu diiday dalabkaas, isaga oo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsanayd ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasoo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ay agtooda ka leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe isku tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aada u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskax shiilka dhalinyarada khubarada ah ee la carbiyeeyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadeedka ay dadku arkayaan oo qaranku u aayo.
Qorshahaas baa keenay in hangool laisaga qabto wax soo saar aynaan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aan ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xiran taakulo shisheeye oo si joogto ah kuula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habboonayd ee la qaatay. Taladaas waxayna gaarsiisay in hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimeynta saddexdii bilood walba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimay ama isdhimayay tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada, wuxuuna gaaray hoos u dhac ballaaran oo bilaha qaar ay dhici jireen wax ka yar 9 fal dembiyeed, ayna ku dhinteen ama ku dhaawacmeen tiro 90% ka hooseysa sidii sannadii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taas uga dhignayd farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagnaayeen hay'adihii amniga qaranka guud ay u taagnaayeen hay'adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay'adda sirdoonka ee kala duwan iyo hay'adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa wuxuu sirdoonkeenu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunida ku tashato, saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo weliba xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xiliyo kala duwan aan kulannay ayaa nooga sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo dhismaha hay'adaha sirdoonkooda, hadday tahay tababarid iyo weliba qalabayn. Mid ka mid ah hogaamiyaashii hay'adaha sirdoonka oo dal Afrika ah ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeenii ku furay in xaruntan NISA uu ku qaatay tababarkiisii koowaad markii la aasaasay sirdoonka dalkooda sannadii 1979-kii, wuxuuna mar kale naga codsaday inaan siino tababar dhanka la dagaalanka argagixisada ah. Hay'adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saameynta badan waxay sheegaan in NISA ay ka mid tahay hay'adaha ugu awooda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrikana ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, laguna kalsoon yahay xogtooda iyo khibradooda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qormadiisii sii wada ayaa sii raaciyey: Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay'adda sirdoonka qaranka 3 sano ee u dambeysay, waxaan booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa iyo 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika, oo aan qaarkood darisnahay ama isku khatar amni ah ee wada leenahay, iyagoo si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xasuusteyda waxaan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwo dhaliyay guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaanay sargaal ka tirsan hay'adda inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweeneydaas sidaa ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad uga hesho, marka dambena ay kharijiso. Sargaalka waxaa la faray inuu caadi iska dhigo lana noolaado, si buuxdana uu usoo wada helo xogta shabakada ay la shaqayso. Howlgalkaasi wuxuu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada Al-Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana la gudbiyey baaritaan waxaa loo gudbiyey baaritaan. Kadib markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukuno kala duwan. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo biirista sirdoonka, kana mid ahayd dharcad tababar loo diyaarinayay. Hooyadani markii ay akhrisay warqadihii laga rabay inay saxiixdo ayay mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya inuu ka saxiixo warqadda, taasoo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal saac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo laftigiisa farxad gelisay, oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda.
Horumarinta adeega NISA waxaa lafdhabar u ahaa shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood wadamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaas oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeenna. Sidoo kale dunida oo dhan waxay isla qirtay in sirdoonkeenna uu hadafkiisu gaari karo marka uu haysto madaxweyne, in sirdoonku uu hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ku qotaba. Waana sababta uu Madaxweyne Farmaajo mar walba rafiiq iyo wadaay ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waa hubaal in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowladda cago adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeynta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad wanaag fasho, niyad sami la timaado, dad aqoon iyo xirfad u leh hawsha la kaashato, waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga, ayuu kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qormadaas ee ka qoray waayihiisii hay-adda NISA ula soo qaatay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wax weyn ka bedelay hay-adda NISA, waana midda guud ee haatan xogta ay ka qaataan wadamada Geeska Afrika iyo kooxaha ku jira xerada Xalane ee beesha caalamka iyo hay-adaha daawadayaal kala gedisan ee halkaasi ku jira. Waxaana wixii intaa ka dambeeyey mucaaradku ay weerar mar walba ku ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay dareensanaayeen qaabka uu hay-adda NISA u dhisay, iyadoo ka hortagtay lacagihii wadamada shisheeye ay soo gelin lahaayeen dalkeena ee lagu burburi lahaa. Sidaad u aragto fikirkaaga ka dhiibo.